Garaacay oo godadkaasa shalay waa la garaacay, doraad waa la garaacay, ilaa haddeer inta la xaqiijiyey ilaa 7 raggooda amiirada ah waa lagu dilay, ilaa 84na waa ku dhimatay oo kale oo maleeshiyaadkii ah. Welina garaacista waa ku socotaa.
Dagaalka culus ee lagula jiro firxadka argixisada Daacish si la mid ah dagaalka culus ee lagu hayo kooxda argixisada Al-Shabaab ee ka socda Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intaba, waa dagaalada haatan ugu hadalheynta badan ee ka socda geyga Soomaaliyeed oo ay argixisada Daacish iyo weliba argixisada Al-Shabaab ay ku dhuumaalisanayaan. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa xogihii u dambeeyey iyo weliba falaqeyn kooban oo aynu ku samayn doono labadaas dagaal ee midna uu ka socdo Shabeellooyinka Hoose ama Shabeellooyinka aan yidhaahdee, si lamid iyo buuraleyda Calmiska, dagaalka culus ee lagula jiro firxadka argixisada Daacish. Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobkaas aynu dul istaagi doonaa oo aynu markaasi falaqeyn kooban aynu ku samayn doonaa. Soo dhawaa, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si sheey gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Falanqeyn arrimahaasi ku saabsan saaxiibayaal aynu isla daawanno si qoto dheer loo faahfaahinayo weliba halka uu marayo dagaalka lagula jiro firxadka argixisada Daacish. Kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay?
Ugu dambeysay ilaa lix meelood baa la garaacay oo godadkaasa shalay waa la garaacay, doraad waa la garaacay, ilaa haddeer inta la xaqiijiyey ilaa 7 raggooda amiirada ah waa lagu dilay, ilaa 84na waa ku dhimatay oo kale oo maleeshiyaadkii ah. Welina garaacista waa ku socotaa. Garaacista kabacdina ciidanku lug bay ku gelayaan. Inta badanna hadda meelaha la garaaco ciidanku waa tagaan, markaasay soo qiimeeyaan oo kasoo laabtaan. Marka istaraatiijiyadaasaa socota, laakiin nimankii 90% dhulkii Calmiskaad oo 300 oo kilomitir oo dherer ahaa iyo ilaa 500 ama 600 oo kilomitir oo isku wareeg ahaa waa laga nadiifiyey.
Waay, marka dhanka kale la fiiriyo, dabcan meesha waa la isugu tegay, hadday saraakiil noqotay, haddii ay ciidamadii noqotay iyo haddii ay noqoto ciidamada gacanta ka siinaya. Dad baa waxay qabaan, Jibriilow, in Puntland mar hore waxaanay kala tuuri karto, ay soo gabagabaysay oo xaaladdu ay maaragtay mar hore dhan u turto, intii awoodda ugu badnayd ay raggii dardartay haddii shisheeye aan lahayn. Laakiin waxaa la leeyahay dabcan xoogaa Soomaaliya waa mashruuc, waxbaa lagu sii seeto dheereen. Arrintaas maxaa ka jira?
Duran, waa iska dacaayad middaas, laakiin sida dhabtaa waxay tahay si taxadar leh bay hawsha ku socotaa oo laga fiirsaday. Midda kale, khasaaraha ciidanka aad loo yaraynaya. Godadka nimanku hadda ay ku urureen intii firxadkoodii, haddii ciidanka lagu sii daayo xoogaa waa laysku jabayaa, ciidanka khasaaraa soo gaaraya. Marka in garaacista loo badiyo, aad loo garaaco, garaacistii marka lagu jilciyo oo lagu jilciyo, ciidankuna uu markaa lug ku galo. Meeshana baabuur ma geli karo, 12 kilomitir baa baabuurka looga tegaya meel u jirta. Kabacdi lug baa la bilaabaya godadkaas oo miraala ah.
Waaye, halkan waxaa iiga muuqda afhayeenkii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Cornel Cabdiqani Ashkir Cali Seed, oo dhowaan ku biiray dagaalka halkaasi ka socda. Waa Cornel Cabdiqani Ashkir Cali Seed. Dabcan saraakiisha kale Muqdisho oo ilaa hadda halkaas ka soo gaaray ama ciidamada xoogga dalka tirsanaan jiray yaa ilma la sheegay ilaa hadda Cabdiqani ka sokow?
Maya Duran, may. Ninka odagaayo afhayeenka hore ahaan jiray oo haddaan u jeedo, ninkaas ma ahane cid kaloo hadda dhinaca ka timid ma jirto. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waa saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo horey u joogay oo ururada iyo guutooyinka kala watay. Marka saraakiil dhinaca Xamar ka timid ma jiraan aan ahayn ninkan odaga ah haddaan u jeedno.
Cabdiqani Ashkir Cali Seed raggii Shabaab koonfurta kula soo dagaalamay buu ahaa, ninka hortiina ka muuqda. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Calmiskaad iyo Daacishna isagoo garabsanhaya ama hogaaminahaya qayb ka mid a ciidamada Puntland uu guula ka keeni doono, insha Allahi tacala. Waay, aan ka soo noqono halkaas, Jibriilow, dhankan iyo magaalada Muqdisho aan imaanaynaa. Jibriilow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay shir. Maxaa shirkaasi ku qasbay inuu soo riixo shir ku dhawaaqa inta laga ogyahay marka siyaasadda la ablaableeyo ama hawshaasi lakasii furfuro?
Duran, shirkan asagu kuma dhawaaqina, si dadban waxaa ugu dhawaaqay Maraykanka. Shirkaana Maraykankaa soo abaabulay, isagaana kasoo shaqeeyey. Markii ugu horreysay waxay la hadleen Madaxweyne Deni, waxay ku dhaheen noo soo gudbi ajendahaaga iyo waxaa ka rabtid dowladhiska Soomaaliya iyo doodaada. Kabacdina waxay dhaheen waxaa u diyaar garowdaa shir aan qabaqaabinayno, isaguna waa aqbalay. Markay asaga ka tageenna afarta shanta kale oo dowlad goboleed bay la hadleen, sidoo kale iyaguna uga codsadeen oo hor dhigeen, waana aqbaleen. Kabacdi bay Xasan Sheekh ku sugeen aeroboorka isagoo kasoo laabtay Turkiga. 10 daqiiqay la fadhiyeen safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobay. Si cad bay waxay ugu sheegeen shirkan qabo, dowlad goboleedyaduna waa kasoo qayb galayaan, tilaabo kale ha qaadin, dalkii xaaladiisu meel adag bay maraysaa, intaa ka badanna kuguma fiirsanayno, mana kaa sugayno wax dooda. Waa inaa qabataa shirkan, waa inaa qabataa shir jaraa'idna qabataa ay ku dhawaaqda.
Saasuu ku aqbalay. Marka shirkan waa shir ka yimid beesha caalamka, weliba Maraykanka ka yimid. Ajandaha iyo waxa looga wada hadlaya waa shir siyaasadeed, ma ahan shir qaran oo iska tala bixina. Waa shir la rabo inuu noqdo shir siyaasadeed oo u badan tahay inuu Xalano ka dhaco oo cakirnaanta siyaasadeed ee jirta la rabo in looga gudbo. Marka waa shir noocaas ku yimid, Duran.
Jibriilow, marka dhanka kale la fiiriyo, siyaasiyiinta Soomaalidu meel fog bay kala taagnaayeen. Siyaasiyiinta Muqdisho joogtaahi intaas shir jaraa'id bay isu qabanayeen oo mucaarad actiifa rag badan oo ah sida Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaan ku dhahaa rag noocaas oo kalea, Khayre oo isaguna saxaafad ka qayb galaya, dhanka kale Farmaajo oo Qadar joogay, dowlad goboleedyadii laba dowlad goboleed baa aan salaanta la kala qaadi ilaa hadda inta la ogyahay, waa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Si intaasoo dhan la isugu keeni karaa baad isleedahay?
Duran, waxaa isu keenay already waaba laisku keenay baa la oran karaa si dadban. Waxaa isku keenay waa beesha lixaad. Beesha lixaad awood gaar ay leedahay, saameynteedana waa leedahay, iyada waxba laguma diido. Marka waa Maraykankana ugu hilan beesha caalamka, nimanka beesha lixaad. Marka Maraykanka mar horeba isku keenay oo qolo walba gaarkeeda ula hadlay, soona diyaariyey, qolo walbana waa aqbashay. Puntland baa ugu fogeyd hadda khilaafka dowladda federaalka, iyaduna hadda waa tegaysaa shirka Xamar oo Xalana way tegaysaa. Madaxweyne Deni baana hogaamin doona wafdigaas, sidaasna Maraykanka ka dalbaday. Marka taasi waa halkaa. Midda labaad oo kale xogtan rabo kale waxay tahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni ciiddii bay heshiiyeen, telefoonka ugu horreeyay iska qabteen, waana isku ciiddii bayna wada hadal fiican u bilowday. Weli si dhammaystiran uma dhammaan, laakiin albaabkaasi waa furmay, khilaafkii waa iyo kala taagnaantii labada oday meeshaasi kusoo afjaranta.
Marka calaashaan ciiddii daraaddeed cafiskiibaa xagga laga kala faa'iidaystay oo la yidhi odayaashii xoogaa hoos isugu dhigeen.
Cafiskaasay dhex raacsadeen, laakiin muddaa laga soo shaqaynayey. Siciid Deni baana taagnaa, laakiin ugu dambeyn Siciid Deni waa aqbalay. Maalintii ciidda ba odayaashuna telefoonada iska qabteen oo la iscafiyey, wadahadalkiina u bilowday. Halkaasna waa tilmaam fiican laftigeeda oo isku soo dhowaansho ah. Afarta dowlad goboleeda kale ayagu wax badanoo khilaafa ma jirin oo ama Puntland ama Jubbaland kala taagan. Hadda waa Xamar iyo dowlad goboleedyadii iyo beesha caalamka oo ku dhex jirta. Hadafkuna waxa weeye in heshiis siyaasadeed la gaaro. Warar kala duwan baa soo baxaya halkaas oo u baahan faahfaahin.
Yaa la heshiisiinayaa? Ma inta hadda horteena ka muuqata oo siyaasiyiintii horena wax u dhadhamiyey iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa ya madaxweyne kastoo uu ballaariyo oo yiri ilaa iyo golaha arrimaha siyaasiyiinta, waxgaradka, qaashin, culummada, bulshada ray, waxyaaba badan buu madaxweynuhu sheegay. Yaa la heshiisiinayaa meesha isku khilaafsan oo iska soo horjeeda?
Duran, waxaa la heshiisiinayaa waa siyaasiyiinta Soomaalida ee hadda midada daabkeeda haya, nimanka qalinka gacanta ku haya wey. Nimanka bannaanka ka jooga bahasha wax badan ugama bannaana hadda. Waxa wax kala goosanaya waa raggan masraxa saaran. Marka waa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Villa Soomaaliya. Sida xogahaan ku helaynana, hawsha ugu muhiimsan waa in xukuumaddan hadda jirta meesha ay ka baxdo oo xukuumad la dhiso cusub, xukuumadda lagu midaysan yahay, kabacdina roadmap la sameeyo, roadmapkaas ra'iisul wasaaraha gacanta loo geliyo, baarlamaanka iyo madaxweynaha laga dhigo waxaysan shaqo ku lahayn oo xilligii Sheekh Shariif oo kale dib loogu laabto. Halkaa marka laba qorshe baa Maraykanku wadaa. Mid waa in doorasho lagu heshiiyo, doorashadaasna ra'iisul wasaaruhu ka shaqeeyo. Midda labaadna waa in dagaal Al-Shabaab ah oo loo dhan yahay si guud loo qaado oo Abriil wixii ka dambeeya hawshaas lagu dhaqaaqo. Maraykankaa riixaya arrinta. Marka qorshaha laga wato waa labadaa qodob, waxayna u badan tahay inay saa ku heshiiyaan, muddaxileed kale loogu daro dowladdan muddaxileedkeeda hal sano ka haray, in hal sano kale lagu daro, 2 sano lagu qaato mashruucaas, ra'iisul wasaare cusub yimaado, golo wasiire la dhiso, halka ay hawshu ka dhaqaaqdo. Marka haddii ay dhacdo xataa in wax laysla fahmi waayo oo khilaafaad uu shirkaasi ka bilowdo, beesha caalamka backup u ah oo dhabarka u fadhida oo qabanaysa. Marka waxay rabtaa in wax la saxo.
Waayo, inta aad ka og tahay, ma la cayima weli ama ma la xoogaa league ma ka soo baxay goobta shirka lagu qabanayo iyo sida shirka loo ajandaha shirka iyo waxaas ma ka soo baxeen weli?
Duran, waxaan saan xogaha ku helayno, Xalana shirkaana ka dhici doonaa. Dowladda federaalka shir guddoomin doonta oo sharciyan iyadoo haysato sharciyaddii, laakiin wuxuu noqon doonaa shir dee loo dhan yahay oo madashu moogtahay kuma haldheeri iyo kuma shaqaysa, isla ogol bay ku shaqaysaa. Marka kolba waa kulan adag buu noqon doonaa, qolo walba waxay la imaan doontaa doodeeda, kabacdi khilaaf waa kasoo bixi doonaa, laakiin sida la filayo lagu kalsoon yahay Nimankan beesha caalamka oo shirkan markii horeba hirgeliyo, nimankan dhabarka kasoo wada taabtay baa mar walbaba gadaal u fadhiya oo wixii laysku qabto sixi doona. Waxaa dhici karta xataa marka koowaad shirka in lagu kala tago oo mar kale la ballamo, oo kabacdi labadaas shir inta udhexaysana khilaafaadkii kasoo baxay kan lagu xaliyo oo beesha caalamka ay dhexdhexaadin ka gasho. Marka laakiin bilow baa bilaabanaya in madaxda Soomaalidu 3 sano kadib ay soo hor fadhiistaan ayagoo dhammaystiran, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Waay, kaalin intee lagaba ka qaadan karaan odayaashii aad mooddo hawshooda inay gabeen labada gole ee baarlamaanka ama golihii labadii gole ee baarlamaanka oo waayahan juuqlada iska ahaa oo waxaa socda shidanaaba shidan ka ahaa oo xataa isku dayi waayey khilaafaadkaasi laftirkooda inay intay mas-uuliyad isa saaraan ay isu soo dhoweeyaan siyaasiyiinta Soomaalida xoogaa kala didsan ood moodda albaabada hoosteena ka xirta? Kaalintee intee lagabay ka qaadan karaan baad isleedahay?
Duraan, waxba kumala doora. Shirkaanna hadda wuxuuba noqon doonaa in baarlamaanka laga dhigo labada aqalba oo baarlamaanka ah inay noqon doonaan sidii xilligii Sheekh Shariif oo dowladda Cabdiweli Gaas, xilligii Farmaajo casili jiray, Kampala Accord in loo laabto kale, in roadmap la sameeyo, baarlamaanka laga dhigo waxaan jirin, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa loo dhiibo roadmap shaqo socota oo xilli leh oo qodobo leh uu saa ku shaqeeyo, madaxweynahana bannaanka laga dhigo, uusan wax faragelina kusoo yeelan. Marka Xasan Sheekh raalli kama ahayn, laakiin waa lagu khasbay, kamana hadli karin. Uu damcay inuu ka warwareego. Kulanka aeroboortka waxaa jiray kulan ka horreeya oo bil ka hor dhacay oo safiiradu la yeesheen. Kulankaas si dabacsan buu ula hadlay oo jilicsan, aysan ku qancin safiiradu, waqti bay siiyeen. Kulankii ugu dambeeyey buu ahaa marka kulankii hadda aeroboortka ka dhacay oo lagu sugayey intuu imaanaya aeroboortkay ku sugayeen. Markuu soo degayna waxay dhaheen, "Waxaan kaa rabnaa inaa waqtina siisid." Waa la fariisteen, wax badan lamaysa fadhiyin, intaasay farta ka saareen. Sidoo kale waxaa la caddaynaya oo la xaqiijinayaa wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Imaaraadku inuu warqad ka keenay Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda, oo digniina oo Xasan Sheekh ku socotay. Hal sano ka horna saan oo kale waxaa warqad u keentay gabadhii ku-xigeenka qaramada, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Xamar imaan jirtay. Xasan fariin digniina u keentay oo ahayd: shaqadii dowladda adaa qaatay, ra-iisul wasaaraha shaqadiisa adaa qaatay, baarlamaankiina adaa qaatay, waxaan kaa rabnaa inaa wax ka bedeshid oo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada shaqadoodii u furtid. Waxba kamuusa qaban, waa ka dhaga adeeg. Mar kale safiiradaa la hadlay, waxba kama qaban, waa ka dhaga adeeg. Hadda waxay ahayd digniintii ugu dambeysay, go'aan baa la siiyey uusa diidi karin. Ogowna hadda waxyaabahay kala hadleen waxaa ka mid ah in uu baarlamaankii iyo fulintiiba labadaba shaqadooda isku qaatay, dalkanuu sidan ku shaqayn karin, Al-Shabaab ay labadii Shabeelle inta badan qabsadeen, Xamar ku soo socdaan, gudihii Xamar ay ku jiraan, aeroboortka xaaladiisa adag tahay, midnimadii dalku burburtay, aysan dalka saan kusii fiirsan karin, shaqadan inuu qabto, shirkaanna furo. Amarkaasaa la siiyey, waana qaatay.
Waay, Jibriilow, nin siyaasadda aad ugu dhunduleelaa tahay, xogaha Soomaaliya ka jirana waad ka warqabtaa. Waxaad moodaa saacadda hadda la taagan yahay in gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan Hirshabeelle ilaa iyo Hiiraan Shabaabkii gurmadkoodii koonfurta jooga oo dhan uu isugu yimid, kii Jubbaland joogay, kii Koonfur Galbeed joogay, kii gobolladaas kale joogay. Waxaad moodaa hal meel inuu xoogga soo saaray. Maxaa qabaa haddii dowladnimo Soomaaliyeed la rabo in hal magaalo ama hal goob uu dagaalku ka socdo oo aysan dhaqdhaqaaqin dowlad goboleedyadii kale, oo ciidankan Al-Shabaabna waa isu guurguuraane hadda ay Shabeellaha Dhexe isugu yimaadeen? Arrintaasi see maxaad markaad baarbaartay, maxaa kaaga baxay?
Duran, halkaa waxaa ka muuqda horta wax la yidhahda dowlad goboleedyada markii Puntland laga saaro inaysan jirinba oo ay iska yihiin magacuyaal, sababtoo ah Puntland hadda dowladda federaalku ma taageerayso, laakiin awoodeedii dowlad goboleed iyadoo adeegsanaysa iyo mas-uuliyaddii saarnayd bay la dagaashay Daacish oo aad u khatar badan, dhul khatarana kula dagaashay, wayna ku guulaysatay. Marka dowlad goboleedyadii kale waxaa moodaa inaysan doorkoodii qaadanayn. Jubbaland Kismaayo isku ururisay oo difaac ka xiratay, Galmudug waxba ma qaban, Hirshabeelle waa ujeedaa xaaladeedii, Koonfur Galbeed waa ujeedaa. Marka dowlad goboleedyadu waa faashil, mana jiraan. Waana garan karnaa waxa keenay taasoo waa dowladda Villa Soomaaliya fadhida baa ka dhigtay waxaan shaqaynayn dowlad goboleedyadii. Marka afarta dowlad goboleed waxay u taagan yihiin marka Kismaayo laga saaro oo xoogaa iyada hal magaala haysata iyo dekad iyo aeroboort, saddexda kale Xamar bayba joogaanba oo ay ku shaqeeyaan, kombyuutar iyo waxaa lagu xukumaa guri Xamar ku yaalla, wax weyn ma aha. Marka mas-uuliyad darro weyn baa muuqata iyo waajib xumo iyo inaysan macno lahayn dowlad goboleedyadii oo la macno tiray.
Waay, Jibriil Qoobey, aad baad u mahadsantaa barnaamijka quruxda badan oo igala qayb qaadatay. Dabcan waxaan rajaynaynaa marar kale isugu soo noqon doono. Shirkaasna waxaan rajaynaynaa guud ahaan Soomaalida guul. Soomaalida way daashay, caqli maahan in la kala qoqobnaado.
In derbiyada nin walba albaab isku xiro caqli maahan. Soomaalinimaa loo baahan yahay, dowladnimaa loo baahan yahay, ummadda in loo taliyo oo waddo fiican lagu hagaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa guul guud ahaan madaxweynaha.
Duraan, waxaan rabay inaan kusii darno, waxaa jirta oo ayadana usii raacin lahayn, shirka intuusan qabsoomin waxaa laga rabaa Xasan inuu Axmed Madoobe maxkamaddii gobolka Banaadir waarankii ka soo baxay inuu ka laabto, diyaaradahana furo. Labadaas shuruudahay kamid yihiin loo sheegay inuu tilaabadaa qaado intuusan shirka la qaban ka hor. Marka iyadana waa la sugaya.
Axmedow asba waa soo saaray waranka inuu ka noqdo, soo maaha laftirkiisu ilaan gobolka degmada?
Tiisu sharciyad ma haysato, laakiin midda sharciyadda haysato oo dowladda federaalka ka soo baxday waa Xamar. Midda kale meesha la imaanayana waa Xamar. Marka nin maxkamaddii Xamar ay amar soo saartay in la qabtaa airportka kama soo degi karo sharciyan. Marka nidaamka iyadoo la ilaalinayo waa in diyaaradihiina la fasaxa. Diyaaradihiina waa xaniman yihiin, warqadiina oo la laabataa dowladda federaalka. Labadaa Xasan baa laga sugaya.
Fariinta ma la gaarsiiyey dowladda federaalka qolooyinka qaban?
Beesha waa gaarsiiyeen, diblomaasiyiintu fartay ka saareen, waana u sheegeen. Waxay dhaheen si jawigu u furmo, Axmed Madoobe shuruudihiisii horey waxaa ula hadlay safiirka Maraykanka iyo kan Ingiriiska. 4ta bishana waxa u socda wakiilka Qaramada Midoobay. Shuruudahaaga soo gudbi baa liyi. Shuruudihiisay kamid ahayd marka in diyaaradaha la furo, maxkamaddii gobolka Banaadir lala laabto, mashaariicdana la sii daayo, gargaarka bini'aadantinimo siyaasadda laga daayo.
James Swan maxay ka dhigan tahay extensionkan loo sameeyey? So exactly doorashadii sidii oo kale waagii wax u dardartay u dardar maaha qorsho oo howlaha.
Duran, waxay ka dhigan tahay oo si cad u sheegaysaa, sideeda waxaa jiray qorshe la dejiyey oo ahayd 2 sano gudaheed xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay in loo bedelo counter office sida dowladaha la aqoonsan yahay, oo Soomaaliya ay ka baxday chapter 7, siyaasaddana iskaga filnaato. Hadda waxaa soo baxday Soomaalidu inay siyaasad iskaga filnayn, aysan gaarsiisnayn chapter 7, inay ka hoos baxdo, weli ay u baahan tahay gargaar iyo in siyaasadda dhinacda laga taageero oo Qaramada Midoobay ay mas-uul kasii ahaato. Marka si rasmiya hadda loo magacaabay ninkii Swan ahaa, waxaana laga dhigay madaxa howlgalka mishinkan Qaramada Midoobay, wakiil rasmiyana waa noqday. Sida la filayo 2 sanana wax kuma soo dhammaan doonaan, ilaa 5 sano, 6 sano ama 10 sanaaba dhici karta inay dib u gaarto xafiiska Qaramada Midoobay siyaasadda inuu furnaado, Soomaaliduna aysan sii ahaato dadaan muqdar ahayn oo siyaasiyan weli maxalliya. Marka waa dharbaaxo weyn runtii iyo dubdhac weyn oo muuqday. 2 sano ka hor Xasan markuu talada ku dhigay gacanta, xaaladdu waxay maraysay in xafiiskan la xiro, kala guurkiina la bilaabo. Haddana waxay maraysaa in dib loogu laabto oo loo sii baahan yahay.